Halkan waa Samakeen, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo shaqo abuur u sameysay 30 jir 30 milyan haysta, Daahir Calasow oo waayay booska loo waday, qorshaha fashilka dowladda Xasan Sheikh oo bilowday. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Deni oo sheegay in uu muddo kordhin sameyn doono deegaanka Jasiira oo ka mid noqday Shabeellada Hoose, wareegta lagu magacaabay guddoomiye cusub iyo khilaaf laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamo is horfadhiya. Shiiqaa loo bogay oo hub ka qaatay shalaytoona la wareegay degmada Kaxda, khilaafka oo halkiisa kasii miisan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii channelka rukumo oo subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo magacaabay la taliyo sare ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo muddo raadinayay jago dhaqaale leh ayaa markan loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee la dagaalanka arrimaha xagjirka. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow ayaa hore uu hogaamin jiray barnaamijka Tubta Toosan ee ay maalgelin jirtay xarunta hidaha ee Imaaraadka Carabta xilligii hore ee madaxweyne Xasan. Isla xaruntaas ayaa dhaqaale xoogan ku bixin doonta jagada haatan loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo muddo badan baadigoobayay meeluu dhaqaale unuu ka helo. Ganacsadahan ayaa muddo badan siyaasadda Soomaaliya ku jiray. Waxa uu waayaha intii uu siyaasadda ku jirana samaystay dhowr goob oo ganacsiya oo isagu leeyahay. Dhaqaale ayuuna usoo galaa siyaasadda oo inta badan hamigiisa siyaasadeed ma ahan mid mar dhala oo waxa uu ku egyahay meelaha dhaqaalaha uun laga sameyn karayo. Xasan uu saaxiib leeyahay ninkan Damul Jadiidka ah ayaa durababa iminka shaqada loo helay, waxaana markaa maalgelinaysa Imaaraadka Carabta. Waxaana markaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee saaxiibo ahayeen uu jagada kaystay, isaguna uu baadigoobayaa in loo magacaabo safiirka Soomaaliya u fadhi doono Imaaraadka Carabka, halkaasoo shaqo abuur noqon doonto. Waxayna doonayaan hoteele iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi inay Muqdisho ay ka furtaan. Jagadan waxaa markaa loo waday ninka Daahir Calasow oo ka mid ah ragga baraha bulshada ku xoogsada. Daahir oo muddo badan mucaarad ku ahaan jiray dowladii Xasan Sheikh ee 2012 ilaa 2016 ayaa iminka kala wareegay oo siyaasadiisa waxa uu markan taageero muujiyay dowladda iminka timid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal Daahir Calasow iyo rag ka tirsan dowladda Xasan dhexmarana waxaa lagu qalqaaliyey in loo magacaabi doono la taliyaha sare ee dhanka madaxweynaha arrimaha xagjirka, waxaana markaa loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Haddaba muxuu ku waayay Daahir Calasow jagadii loo waday inuu nin kala helo? Daahir ayaa marka Muqdisho uu yimid afka kala furtay, isaga oo markaa waraysi uu bixiye ku sheegay in uu markaa dowladda Soomaaliya ka mid noqon doono. Waxyaaba uu sheegana ayaana qayb ka ahaa in isaga loo yeeray, sidoo kale dowladdu kala hadlay, waxa uuna u yimid in xil loo magacaabi doono, weliba xil sare oo dowladda qayb ka ah. Xogaha qaar ayaa sheegaya in loo magacaabaya xilka iminka loo magacaabay ganacsadahan wasiirkii hore ahaa ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Daahir Calasow sidaa waa uu ku weynayaa xilkiisa, waxaana cabsi laga qabaaba in dowladdu ay isbedesho fikirka ay ka haysatay, magaalada lagu deeyo. Daahir oo magaalada lagu deeyana laga cabsi qabaa inuu yahay nin geedsi ah, afka kala furan doonana, waxaana cabsida badan loo qabaa in xabsiga loo dhaadhicin doono waa haddii uu tallaab dowladda ka hor imaanaysa uu sameeyo. Balse waxaa cabsi loo qabaa in jagooyin hoose loo magacaabi doono. Ma aqbali doonaa Daahir Calasow jagooyinkay qayb ka tahay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale taliya waaxeedyo oo hay-adda NISA hoos imaanaya? Waxaa faraha ka bata la taliyaasha madaxweynaha, waxaana weli socda qorshe lagu magacaabayo kuwo kale, waxaana la raadinayaa jagadii loo magacaabi lahaa. Waa shaqo abuur ee siyaasiyiinta saaxiibada la ah Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sameynayo in markaa jagooyin badan uu ku qanciyo, bacdama banaanka intii ay joogeen ay sugi laayihiin, waqtiguuna uu ku dheeraaday, taana uu doonayo inuu markaa jagooyin u raadiyo, jagooyinka la yaqaanana.
Waxa markaa ay yihiin kuwa saami qabiil walbaahina uu doonayo saamidooda dowladdu ku lahaa inuu helo. Si ka duwanna waxuu doonayaa si saaxiibadii u qanciyo in jagooyin aan hore u jirinba oo mala abaal ah inuu Xasan abuuro, kuwa uu doonayo inuu markaa saaxiibadii ku qanciyo. Xilal kale ayaa la filayaa inuu magacaabi doono Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa u badnaan doono la taliyaal boqoleeyo dhaafayo. Lama oga xafiisyaday leeyihiin iyo sidoo kale waxa ay kala talinayaan. Mushaaraad bilaa free ayayna wada qaadanayaan, taa oo ah qaado oo cun, magacaana qaado, oo ah in la taliya uu iska yahay oo magac kuyaal uu noqon doono. Dhanka kalena, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa afka kala furtay muddo badan uu aamusnaa. Saciid ayaana xogo hoose ay sheegayeen inuu doonayo inuu muddo kordhin ku sameysto. Afkuu kala furay, isagaaba afkiisa isku dilay. Saciid Cabdulaahi Deni wax uu markaa sheegay inuu doonayo inuu muddo ku darsado si uu hirgeliyo hamigiisa ah in doorasho qof iyo cod deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacdo. Saciid ayaana hore tusaale ugu soo qaatay in madaxdii isaga ka horeysaba ay muddooyin ku darsadeen oo doorashada farsamadeeda ay tahay in muddo dib u dhici karto, balse wax walba ay muhiim tahay in wax cusub la sameeyo. Ogaalka Dani ayaana ah inuu ku mitidi doono sidii deegaanada Puntland ugu sameyn lahaa doorashada qof iyo cod ah. Siyaasiyiin badan ayaana kasoo horjeeda hamiga Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana Garoobaya Boosaaso ka bilaabdaba abaabul lagaga soo horjeedo Saciid, iyada oo markan loo eegayo in deegaanada Puntland ay xilli jahwareer geli doonto. Waxaana deegaanada qaar markaa ka socda ee diiwaangelinta doorashooyinka, kuwa guddiga doorashooyinku ayba horaanba sii bilaabayaan. Dani oo muddo ku darsadana Puntland waaye jahwareer ayaa usoo socda. Markana degmada Kaxda oo qayb ka ah degmooyinka gobolka Banaadir, Shaleytoole waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah markii beelaha halkaa wadadega oo laiskugu yiraahdo beelaha Shiiqaal ay markaa iskaga hor imaadeen. Labada beel ee halkaa markaa diriirtu ay ku dhex martay xarunta degmadana ay la wareegeen mid kamida ayaa markaa kamida beesha Shiiqaal. Magacyada beelahan ayaana ah beesha loo begay oo la wareegtay guud ahaanba xaruntii degmada iyo sidoo kale hareeraha, waxaana dibadjoog laga dhigay gudoomiyaha degmada Kaxda, kaas oo dibadda loo tuuray. Beesha loo begay ayaana gacanta ku dhigtay, waxaana markaa lagala wareego gudoomiyaha Kaxda imika u magacaaban uu qayb ka yahay beesha loo yaqaano Qudub oo ka tirsan isla beelaha Shiiqaal. Shaqaaqada ayaa bilaabatay markii gudoomiyaha degmada Kaxda uu xilka ka qaaday gabar ka mid ah shaqaalaha degmada oo loo boga ah, wax uuna markaasi u magacaabay gabar qaraabe ay yihiin oo Qudub ka tirsan, taa oo keentay in ay caroodaan beesha loo bogay, kuwa oo markii dambe go'aan ku gaaray in ay xarunta degmada ay weeraraan. Khilaafka ayaa muddo taagnaa, waxaana markii dambe dib iskugu soo baxa waxgaradka iyo sidoo kale uqaasha beesha, waxaana markii dambe laisku dayay in xaalka la dejiyo. Waxaana ilaa iminka shaqaaqadii shaleytoole dhacday ay ka taagan tahay isla degmada iyo sidoo kale hareeraheeda, waxaana saacad waliba laga cabsi qabaa haddii aan dib looga laabanin magacaabidda guddoomiye uu sameeyey in ay shaqaaqadu halkaa ay kasii miisi karto. Dhanka kalena, Jasiira oo kamid ah deegaanada gobolka Banaadir ee ka tirsan muran badan uu hareynayana, maamulka Koonfur Galbeed ayaa go'aan kala qaatay markii uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee gudoomiye cusub oo loo magacaabayo deegaanka Jasiira, halkaa oo ah degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha la magacaabay ayaana ka tirsanaan beelaha halkaa dega. Guud ahaana inta aan jeclahana ku afmeero barnaamij wareedka aad kala socoteen Sabakeen TV. Dhammaadka haddaa nala soo gaartane, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto channelka. Mahadsanid.